Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo xiliyadan oo kale ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxaanu ku qaadan doonaa maalmahan waa tii ay ka socotay baarlamaanka Soomaaliya isbeddel lagu sameynayo xeer hoosaadka. Mudanayaasha baarlamaankuna aad bay uga doodeen. Haddaba waxaan rabnaa in aan ka hadalno arrinta ugu muhiimsan oo ah xildhibaanada baarlamaanka, golaha wasiirada in laga soo doorto baarlamaanka gudihiisa iyo in banaanka laga soo doorto, keebaa muhiim u ah horumarka dalka? Taa ayaynu ku eegi doonaa iyo weliba doorka baarlamaanka xilligan ayaynu taasna kusii eegi doonaa. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa igala qeybgelaya oo halkan ila fadhiya xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, iyo garyaqaan Yaxye Sheekh Cali ayaa igala qeybgelaya. Khadka teleefonka waxaa uga qeybgeli doona insha Allahu tacaala xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa uga qeybgeli doona. Dadweynaha Soomaaliyeed caalamka meel kasta ay ka joogaana waa ayna soo wici karaan si markaasi ay barnaamijka uga qeyb qaataan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaanu ku bilaabeynaa Doctor Cilmi oo xildhibaanada ka tirsan. Marka hore horta intaanaan gelin, waxaad noo jilcisaa xeer hoosaadka baarlamaanka ee xilligan isbedelka waa lagu sameynaa la yidhi, muhiimadiisu maxay tahay? Muhiimadda laga leeyahay maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan bahda TV-ga iyo ummadda Soomaaliyeed ee na maqlaysa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa wax jira weeye. Baarlamaanku ayaama wax mashquul ku yahay wax ka beddelka xeer hoosaadka. Saad la socotaan baa xeer hoosaadka baarlamaankii sagaalaad baa sameeyey, dejiyey oo lagu dhaqay oo loo dejiyey bilowgiisii. Waxaana iska muxuu ahaayey caadaha ama sunnada ka mid ah in muxuu ahaayey xeer hoosaadka la kobciyo, oo markii lagu shaqeeyeyba waxaa soo bixi doona goldaloolooyin iyo caqabaad iyo wax ka bedel iyo baahiyaa imanaysa moogta iyo fasiraad iyo meelahaan qaarkood oon qeexnayn oo in la qeexa u baahan. Howlahaasoo dhan baa lagala kulmaya. Markii sharci kastaba markii la dhaqan geliyo ayuunbaa la ogaan karaa sharcigani ma fulinayaa dantii laga lahaa guud ahaan, mise meelaa u baahan muxuu ahaaye wax laga hagaajo oo laga sii kobciyo. Taas baa had iyo jeer timaada. Baarlamaanka sagaalaad bilowgiisii, intaanu baarlamaanka sagaalaadba bilaabin baa yaa sharcigan la sameeyey. Baarlamaankii sagaalaad baa ansixiyey oo markaasi muxuu ahaay ku dhaqmay. Haddana sanadkii 13-kii, 2013-kii baa haddana dib u eegis lagu sameeyey. Qodobada qaarkood baa lagu kordhiyey, anuu guddigii markaa wax ka beddelkan ka mid ahaa. Haddana markii baarlamaanka 10aad yimiday, waa in dib haddana loo fiirshaa maxaa lagala kulmay 13-kii laga soo bilaabay ilaa 16-kii, maxaa caqabada ama muxuu ahaay meelaha iskhilaafsan ama meelo toosin u baahan, waxyaabihii lagala soo kulmay haddana in dib loo eego. Waxaa iyada haddana lasoo maray xilligii baarlamaanku guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari la bedelayey. Isbedelkii wuxuu keenay in dhammaantood laysla tiigsado xeeroosaadka, oo xeeroosaadka lagu dhaqmayaa. Marka waxaa ka soo baxday in meelo fara badan ay goldaloolooyin badan oo tafsiir u baahan oo caddayn u baahan oo kala qeexid u baahan inay muxuu aha soo baxday. Taasaa waxay keentay markaa in guddi loo saaro oo dib u eegis lagu sameeyo. Ha lagu sameeyo dib u eegistee. Dib u eegistu waa in qodobada ishkaalku ka jiro, mugdigu ku jiro, in qodobada un la hagaajo bay moogtay arrintu tahay. Inkastoo ay ahayd moogtay in dib u eegista la sameeyo markuu kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka oo baarlamaankii 10aad kalfadhigiisii koowaad in la sameeyo dib u eegista weeye. Waayo xeerka dee baarlamaanka lagu dhaqaya, golaha shacabka lagu dhaqaya. Laakiin dib u dhac baa dhacay. Kadibna waa tii muxuu ahaayey isbeddelkii guddoonku yimiday. Isbeddelkii guddoonkana waxaa lagala kulmay muxuu meelo fara badan oo mugdi iyo ninba siduu doono uu u moogtay fasirtay baa ka dhacday. Taasaa waxa keentay in markaa guddi loo sameeyo. Guddigaas ay markaa guddiba u samaysan sidiisaba xeeroosaadka u samaysan, guddigaas inay markaa daraasaad ku sameeyaan iyagoo la kaashanaya khubarada kale iyo waxgaradka kale ee baarlamaanka ku jira, inay muxuu la kaashanaya inay soo qoraan. Marka laakiin mushkiladda iminka jirta waxa weeye wax ka beddelkiibaa wuxuu gaadhay in qodob kasta iyo meelo fara badan la taabto. Marka dadka qaarkood waxay leeyihin waa laga badiyey bahalka moogta ka beddelkiisii, in meelaha uu mugdigu ku jiro un la saxabay ahayd, oo xeerku dee waa xeer sharci ah ee kiis caadi lagu dhaqmay ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa in hawsha la ballaariyey.
Ballaadhintaasina waxay keentay in muddo dheer doodiisu socoto oo ilaa moogtahay usbuucan iyo ka soo socdaba laga yaabaa inay muxuu ahaa doodiisu dhammaan weydo, suuragal ay noqoto.
Waa gartay. Waayahay, marka qodobkeenan hadda aan ka doodayno ma ka mid ahaa waxyaabaha la isla soo qaaday oo baarlamaanka iyo xukuumaddan hadda isku milansan in la kala saaro, ma ku jirto?
Taasna looma baahnay markaa. Dabcan arrintaasi waxyaabaha wax ka beddelka laga sameeyey maaha, maxaa yeelay qodobka ah inuu baarlamaanku ama golaha shacabku ka yimaado banaanka, maxaa jeeda, golaha xukuumaddu ka yimaado banaanka ama golaha shacabka uu ka yimaadaay, waa wax distoorka ku qoran wey.
Haye. Haye.
Xeeroosaadkuna inuu distoorka ka hor yimaado maaha.
Haye.
Xeeroosaadku wuxuu dhammaystirayaa uun xeerkii uu goluhu ku dhaqmi lahaa, wixii aan distoorku muxuu ahaayey aanu qeexin, samaan garan, laakiin wixii distoorka ku qoran sidiisaa loo qaadana, samaan garan, oo xeeroosaadkii ka mid noqonaya.
Haye. Haye.
Marka maadaama qodob ka mida moogtahay uu distoorka uu caddaynayo, uma baahna markaa in halkan lagu xuso la yidhaahdo ha ka mid noqdaan iyo inay ka mid noqone, uma baahna. Marka tafsiirkaa lama soo gelin, laakiin doodda xildhibaanadu soo jeediyeen ayaa markaa qaarkood ay yidhaahdeen muxuu ahaayey, inkastoo aanay badnayn, ay soo jeediyeen oo yidhaahdeen in la kala saaro golaha shacabka iyo xukuumadda, xukuumadda iyo baarlamaanka la kala saaro ayaan soo jeedin lahayn bay markaa xildhibaanada qaarkood ay muxuu ahaayey doodoodii ku soo dareen.
Haye. Waara. Waayahay, garyaqaan Yaxye Sheekh Cali, qodobkaas hadda xildhibaanku uu soo qaatay ayaa barnaamijka qeybaha hore ku soo qaadan doonaa. Bal waa sidee aragtidaada ah in xildhibaanada baarlamaanka golihii wasiirada laga mid dhigo iyo in banaanka laga qaato? Qodobkaasi adigoo eegaya shacbiga iyo fikraddiisa, seed u aragtaa?
Aad u mahadsan tahay horta Xasan Cadde. Horta dastuurku waxa uu dastuurka federaalka hadda lagu dhaqmayo wixii uu ogol yahay, waxaan u malaynayaa de mar haddii sharciga ogolaado waa sharcigaa la raacaya.
Ha, sax.
Fikir kastaana sharcigaa ka weyn. Marka horta arrintaas arrin sharciga ku cad weeye, laakiin marka loo fiiriyo xukuumadda, waxaa la rabay baarlamaanku xukuumadda inuu la xisaabtamo, ilaan baarlamaanka shacbigaa soo doortay, waxay wakiil ka yihiin waa shacbiga.
Haye.
Waxaa la rabaa xukuumadda inay la xisaabtamaan, wixii ay ka gaabidana ay yidhahdaan tan waad ka gaabiseen, wixii ay qabatana ay yidhahdaan waxa waad ku wanaagsan tihiin. Dee ciddii la xisaabtami lahayd hadday ayagii baarlamaankii noqdaan, waxaa meesha ka baxaya isla xisaabtankii, oo meesha waxaa macquul ah in mugdi galo isla xisaab, ilaan baarlamaankiina asagaa ah, wasiirkiina asagaa yaa la xisaabtamaya. Marka yaa la xisaabtamaya?
Haye.
Taasi waxay keeni kartaa arrimo badan oo sida uu xildhibaanku sheegay xeerarka mugdigu galay laga hadlayay oo kale, tanna waxay gelin kartaa mugdi in xukuumaddii la waayo cid la xisaabtay, ilaan xukuumaddii baa baarlamaanka eh.
Haye. Waayahay, si walbo ay tahayba dastuurka xildhibaanada baarlamaanku waa sharci dejiyaasi, iyagaa wax ka bedeli kara, iyagaa wax ku dari kara. Marka ma habbooneyd in maadaama in dood noocaasa la sameeyo xilligan oo ah in la yidhaahdo warar xukuumaddii si loola xisaabtamo baarlamaanka Soomaaliya waa in uu go'aansadaa in aan xukuumadda qof baarlamaanka ka tirsan inuusan xukuumadda ka qayb gelin, taa ma habbooneyd?
Aad u mahadsan tahay. Horta marka sharci laga hadlayo wax badana waxay u baahan yihiin in la xaqiijiyo. Horta sharci mar haddii laga hadlayo, waxaa la sameeyey guddi madax bannaan oo la yidhaha guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddi dambe lagu daray ee baarlamaanka iyo ka socda labada aqal.
Haye.
Marka wax ka beddelka dastuurka hadda yaalla horta guddigaasaa ku howlan.
Waar.
Mar haddii guddigaa la qabtayna, awoodda wax ka beddelka dastuurka hadda yaalla guddigaasaa leh. Marka waxa laga hadlayo hadda marka hadda xukuumadda jirta maaha waxaan hadda ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno waa mar dastuurka soo socda inuu arrintaa kala qeexo ayaa ficnaan lahayd, laakiin hadda kama hadlayno tan hadda ah.
Haye.
Dastuurka dowladiisa waxaa la siiyey guddi baa awood lagu siiyey, baarlamaanka way ka madax banaanata.
Waa garta.
Marka arrintaas baarlamaanka waxaa la horkeeni doonaa wixii ay soo diyaariyaan. Marka arrintaa waxaa iskale marka guddiga dib eegista.
Hadda ka hor arrintaa waa la isku dayay oo dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, xilligii weliba hogaamiye kooxeedyada, ayaa waxaa la damcay in baarlamaanka iyo xukuumadda la kala saaro. Marka ayadana waa ay socon weyse.
Marka ma waxaa la is leeyahay baarlamaanka iyo xukuumadda haddii la kala saaro dhib baa imaanaya miyaa la leeyahay, mise faa'iida imaan karta? Haddiiba xukuumaddan kama hadlayno, laakiin sideedaba xukuumadaha soo socda iyo wax walba aan ka hadlaynaa, haddii baarlamaanku maanta go'aankaasi qaato aye garyaqaan.
Runtii horta waxaa la yidhi mar kastaa waxa ooy taagan ubaa la fiiriyaa. Hadda waxaan fiirinay, waxaan dhahnay war xukuumaddii ha lala xisaabtamo oo dowladda noo dhisan waa parliamentary.
Haye. Haye.
Parliamentary marka macnaheeda waxaa loola jeedaa waa dowlad baarlamaanku ugu sarreeyo.
Haye.
Macnaheedu waxa weeye marka baarlamaanku waa cidda la xisaabtamaysa xukuumadda.
Haye.
Haddii xukuumaddii marka noqoto
Haye. Waar.
haddii xukuumaddii noqoto baarlamaankii, waxaan is leenahay la xisaabtankii meesha uu ka baxaya.
Haye.
Isla xisaabtankii xukuumadda lala xisaabtami lahaa, ilaa isagaa wasiirkiina ah, xukuumaddina asagaa ka tirsan, baarlamaankina asagaa ka tirsan.
Waa gartay.
Marka sharcigu ma ogola qofka xilka isagoo haya in laga hadlo.
Waayahay xildhibaanka.
Sharciga waxaa la rabaa iyadoo aan la samayn barnaamijka in la diyaariyo sharcigu u baahan yahay.
Waayahay xildhibaan, seed u aragtaa adiga in arrintaasi inta la soo qaato la yidhaahdo ilaan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa baagamoodo ah, soo ma garan, oo aan shaqo haynin.
Marka
Xildhibaanadii baarlamaanku lacag bay qaataan, dhaqaalo way qaataan, oo mushaarkooda waa ay qaataan. Aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed ayaa bannaanka ka jooga maantay oo u baahnaa lahaa 80-ka wasiir ee maantay muxuu ahaa xukuumaddan u dhisan ya inay ayagu ka mid noqdaan. Marka see kula tahay ra'yigaaga?
Run ahaantii horta muxuu ahaaye midkee wanaagsan waa su'aal u taalla dal walba gaarkii moogta iyo duruufihiisa moogta.
Haye. Haye.
Maxaa yeelay qaabaynta siyaasadeed ee iyo hoggaanka siyaasadeed qaabkuu noqonayo dal kastaba duruufihiisa iyo dabeecadda dadkiisa iyaa xukuma. Dowlad baa muxuu ahaayey boqortooye ah oo boqortooyadaasay ku fiican tahay, nidaamkaasay doorteen, soomaan garan.
Haye. Haye.
Boqortooyada laftoodaa qaybsan oo boqortooye muxuu ahaayey constitution oo distoria iyo boqortooye dhalasha oo moogtay saas weligeedba jiraysaa jira. Labadaba muxuu ahaayey waa moogtay waa jiri karaan. Dad baa doorta muxuu presidential nidaam madaxweynenimo oo madaxweynuhu uu ka taliyo dalka, isagu golaha wasiirada jeergareeyo ya uu soona magacaabo ayaa muxuu ahaayey ayaa jira. Madaxweyne muxuu ahaye dee dal prime minister oo moogtahay prime ministerku soo uu sidaan inagu hadda nahay muxuu ahaa prime ministerku uu soo magacaabayo.
Ha. Waa gartay.
Waliba inaguna dee prime minister dhaba moogtahay inuu isku jir uu yahay.
Waa
Bicnaa midna waa moogtahay waa parliamentarian oo prime ministerku xoog leeyahay, midna waa presidential oo madaxweynenimo madaxweynuhu xoog leeyahay, iyo mid isku dhafa moogtahay labada. Marka adduunku siyaabahaas uu qaybsamaa siyaasadiisa guud ahaan.
haye. Haye.
Waddamada qaarkoodna muxuu ahaa xisbiya inta dee waddamadu xisbiya moogtahay ayaa wax lagu soo doortaa. Xisbigii markii lagu soo doortay ee uu moogtahay golihii baarlamaanka, ninka leaderkee la soo doortay baa prime minister noqda.
Waa gartay.
Isaguna golaha wasiirada wuxuu ka magacaabaa dee raggii la soo doortay ee shacabku soo doortay ayuu moogtahay ayuu ka magacaabaa inay noqdaan wasiiradiisii noqdaan.
Waa gartay.
Oo moogtahay fikrad baa odhanaysa qof aan la soo dooran oo shacaba dee moogtahay xilkan siyaasadeed shaqaalayn maaha, soomaan garan, waa xil siyaasadeed weeye, soomaan garan, waa xil hogaannimo weeye, soomaan garan, oo bulshada inuu hogaamiye ay tahay.
Haye. Haye.
Marka mar hadday sidaa tahay, ruux aan la soo dooran, aan cidiba soo dooran, inaad bannaankaa ka keentood muxuu ahaaye boos weyn u dhiibtahay, waxay moogtahay way armay kaga habboon tahay inay ruux la soo doorto marka horeba ummaddiisii matala, soomaan garan, inuu wasiir u noqdo, soomaan garan, armay kaga habboon tahay.
Ha. Ha. Haye.
Wux waa hogaamin siyaasadeed wey, soomaan garan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka midkee habboon, midkee wanaagsan, marka waxa duruuf kastaba moogtahay dalka marka xaaladiisa ayaa xukuma marka hore.
Haykalka horta uu dhisay haykalka. Haye.
Innaga teena waa isku dhaf wey, awooddii prime ministerka barh baa ayuu hayaa, madaxweynuhuna barh buu hayaa, nidaamkiina waa parliamentarian wey, soomaan garan.
Aha. Haye. Haye. Xildhibaan Zakariya waa khadka ayaa noogu jiraysaa insha Allahu tacaala. Waxaa hadlaya xildhibaan Doctor Cilmi ayaa hadlaya insha Allahu tacaala. Haye wada.
Marka nidaamkaan haysanaa waa nidaam parliamentarian wey, awooddiina barhna uu madaxweynuhu leeyahay, barhna uu prime ministerku leeyahay, oo isku dhafa wey.
Haye. Haye.
Oo prime ministerkii waa la soo magacaabi karaa, baarlamaankana uu ka magacaabi karaa hadda ogow, soomaan garan. Ummadda Soomaaliyeed ciddii u qalantay us yidhaahdana wuu u magacaabi karaa sida haddaba taagan, soomaan garan.
Waa gartay.
Marka Kalsoonida laakiin baarlamaanka waa inuu weydiistaa oo moogtay uu kalsoonida baarlamaanku siiyaa.
Waa gartay.
Madaxweynihii xilkii kama qaadi kare, waa inuu baarlamaanku ka qaadaa. Samayn kara. Marka awooddii waa la isku dhafay.
Haye.
Waa awood moogtay is ilaalinaysa. Nidaamkaana waxaa loo yeelay dalkeena xaaladda uu ka soo baxay darteed. Samayn kara inuu baarlamaanku yahay marjica asaasiga uu yahay, ee muxuu ahaa awoodduna awood baahsan oo qaybsan ay tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa mogtay qaabka inagu
Marka Doctor Cilmi, doodaada waxaa weeyaan mar haddii qof la soo doortay in uu wax noqdo ay tahay, in baarlamaanka la soo doortay ee juhdigaasi soo galay in golaha wasiirada uu ka mid noqdo ayaa wanaagsan.
Taasi waa mid weeye horta, samayn kara, oo dee dhinacaasaa laga qiimeynaya.
Haye. Haye.
Dhinaca kalena waxaa laga qiimeynayaa haddii baarlamaankiina uu moogtay 275 yahay, golo wasiiro 70 ama 60 oo kale oo ka duwanna aad samayso oo baarlamaankii ka duwan, resourceskaaga hantidaada ee qaran ma u qaybsantaa labadaas?
Haye. Haye.
Samayn garan, oo labadaa goloo dhan ma muxuu ahaaye ma gaari kartaa duruufta markaa dhaqaale ma kuu saamaxaysaa?
Haye. Haye.
Taa lafteed dhinac laga eegi wey. Annagu markaan moogtahay mishaarooyinka markii la eegayo, ninka wasiirkaa waxaa loogu daray mishaarkiisa mishaarka moogtay uu ku yahay xildhibaannimada uu ku yahay, kadibna gunayar baa loogu darayaa marka oo xilka wasiirnimo ah.
Waa gartay. Haye. Haye.
Soomaalin garan.
Marka mushaar
Marka halkaa waxbaa xitaa miisaaniyaddii dowladda uga baaqanayso, kharashkii waxbaa soo ururaya.
Marka ninka golaha wasiirada hadda ka tirsan mushaarka uu qaataa kan xildhibaanku la mid yahay miya?
Maya, macnaha waxaa mogta mishaarkiisa xildhibaanadana uu qaadanaya, guna saa'id oo xilka uu hayana waa qaadanaya, laakiin maaha haddii uu mogtay wasiir ahaan lahaa xilkii wasiirnimo oo dhan buu mogtay mishaarkiisa oo dhan buu qaadan lahaa. Iminka waxbaa ka nusqaansan, soomaan gar, oo loo xisaabshay inta uu ka qaadanayo muxuu ahay baarlamaanka uu ka qaadanayo.
Waaya. Waaya, waa mahadsan tahay.
Mid kalena aan kuugu daro, mid kalena aan kuugu daro.
Haye. Haye.
Waxa weeye xitaa awoodda balance garaynteeda, haddii la yidhahdo golaha wasiiradu bannaanka ka wada yimaadaan, baarlamaankuna muxuu ahaayey dhinaca ka yimaado, waxaa soo moogtahay had iyo jeer waxaa suuragala inay dowladdaasi ama xukuumaddaa jirtaay xukuumad ama moogtahay deg deg loola intii lala xisaabtamo markaaba la caydhin karo oo la eryi karo oo had iyo jeer duntoo socota inay noqotaa suuragala.
Haye. Waaya.
Marka in xukuumaddii waxoogaa muddo sii jirto stability samaysana xitaa waa suuragal moogtahay inay keenayso.
Waayahay, inta u okay.
Soomaan garan.
Xildhibaan Zakariye, waad arkaysaa xildhibaan Cilmi waxa uu ka eegay dhowr arrimood oo ah xagga dakhliga waddanka iyo miisaaniyaddiisa oo ay ku habboon tahay in xildhibaanku ka yimaado golaha baarlamaanka iyo weliba xukuumaddii oo haddii aysan ka mid noqonin xataa aan shaqayn karin. Arrimahaasi iyo qodob kale ayuu sheegay. Marka bal ka waran adiga fikraddaada, xildhibaan Zakariye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintani wejiga runta ah ay leedahay waa sida soo socota weeye. Waa marka ugu horeysa awood baahsan maahana, awood kooban weeye. Sida xildhibaanku u sheegay, awood baahsan maaha, awood kooban oo in yar gacanta ugu jirta weeye. Awood isku dhafanna maahana, awood isku milan weeye. Waxayna ahayd awooddu inay iskontaroosho, saddexda awoodood oo iskontaroola oo dowlad wanaagga ku timaado weeye. Waxa anigu waxaan qabaa inta Doctor Cilmi sheegay oo dhan cagsiga inta wanaagga waa inay tahay, oo sida doctoorku u sheegaya aysan ahayn. Marka ugu horeysa horta dadka la soo doortay oo qabaa'ilku soo doorteen, 51 qof baa soo dooratay, shacbigii Soomaaliyeed ma soo wada dooran. Waa qodob. Nidaamka yaalaana waxa weeye in la iskontaroolo. Dowlad wanaaggu wuxuu ku iman kartaa markii la iskontaroolo. Dowlad xildhibaanada bar jabsanaysa oo yaan lagu cayrin u jabsanaysa, halkaas waxaaba ku jirtaba arrintaas corruption baa ku jira, baqdin baa ku jirta, isku kalsoonaan la'aan baa ku jirta. Waxaa dhumahaya nidaamkii xigmadii dhammayd oo loo sameeyey baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay'adda muxuu ahay garsoorka. Xigmadaas oo dhan baa dhumaysa, wixii oo dhan baa isku khaldamahaya. Waana mushkiladda hadda Soomaaliya haysato 18 sano ay uga bixi laadahay, iyo kuwo kaloo dabcan ku dhafan oo ay ka mid yihiin 4.5 iyo wixii la mid ah. Maamul xumadu waa meesha ka timi halkaa weeye. Haddii dowladdu ka baqayso in la rido, way shaqaynaysaa, si fiican bay u shaqaynaysaa. Dowlad shaqaynaysana cidina ma maagi karto, cidina ma ridi karto. Waxa weeye annaga hadda shaqada iyadoo ugu muhiimsan sharci dejinta markii laga soo tago, waxaa ku xigta controolka dowladda. Waxaan leenahay guddi hoosaadyo, guddi hoosaadyadaas waxay u dhisan yihiin wasaaraduhu inay shaqeeyaan iyo in kale inay ku controolaan. Controolkaasi waa dhumaya. Nin xildhibaana markuu soo hor fadhiisto wasiira, Oo og haddii berri subax laga qaado wasiirnimada inuusan waxba dhuminayna golihiisii wasiirada tegahayo, hadde maba si fiican bay ila xisaabtami maayo. Kow, waxaa meesha ka dhumaya dawladda. Annagu hadda aan u baahannahay dawlad technocrata weeye oo aan la soo dooran, baarlamaanku ansixiyey laga bilaabo hadda prime ministerka oo kale ma ahan xildhibaan maaha. Maxay tahay xigmadda xildhibaanka u noqon waayo? Waxa weeye inuusan ku milmin awooddii controli lahayd. Taas waa mid. Dhaqaalaha u imow. Dhaqaaluhu ma in dadku shaqo wada helaa oo shaqada la baahiyaa, mise waa koox yari inay 10 mushaar isku qaadato? Maya, waxa weeye dadku inay shaqo wada helaan weeye. Annagu waa shaqaynaa, waxaanu qaadanaa gunno yar, gunnadaasi ama ha nagu filaata ama yay nagu filaan duruufta dalka ku jira awgeed. Dabcan barlamaanada adduunku waxay leeyihiin xafiisyay leeyihiin, gunnooyin badan bay leeyihiin, maalin fadhi iyo hameen fadhi bay leeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan annagu hadda nooma taalo. Waxaanu nahay dalkaas muxuu ahaa dagaalka ka soo daahay, dadkiisiina ay muxuu ahaa dhibaataysan yihiin. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada jaamacadaha ka baxaa shaqo ma hesho, waad ogtihiin. Muxuu ahaa aqoon-yahanadu shaqo ma helaan. Dadkii shaqada qaban lahaa waa shaqala ay yihiin. Haddaanu annagu shaqooyinkii o dhan isku xaabsano, 270 qof, 75 qof baa dalka o dhan ka shaqaysa wey macnaheedu. Arrintaasi waxaa la yidhaha oligopoly, waa iqtisaadka ama maxaa la yidhaha dhaqaalaha in yar gacanta ugu jirta wey markii lagu daro sharikadaha magaciisiga ah. Marka arrinta kaleoo khatarta ah waxa weeye markii
Uu meesha ka sheegay waxaa weeyaan haddiiba golihii wasiirada gunno yar mooye lacag aan ahayn midda xildhibaanada horta aynan qaadanaynin. Dad badan waxay u maleeyaan in golaha wasiiradu ay qaataan wasiirnimadana lacag ku qaataan, baarlamaankana lacag ku qaataan. Middaasi haddii ay jirto iyo tan kaloo ah cabsida ka taagan waad ka hadasha, laakiin inay xukuumaddii mar walba la yidhaahdo haddaadnan bedelin ama golo wasiire aan naga darin waa idin ridaynaa, baqdinta noocaas oo kalea xukuumaddii ma shaqayn karaysaa waayo su'aashu.
Ahayn oo ay la xisaabtamaan baarlamaanka, shaqadiisu waxa weeye inuu la xisaabtamo. Seebaa nin barlamaan ah oo la xisaabtami lahaa xukuumadda isaga xukuumaddii looga dhigaya? Waaba arrin jirdacan weeye, rati caloosha laga raray oo kale weeye. Marka arrintaasi waxa weeye annagu waxaan anigu shaksiyan qabaa in xataa mooshin laga keeno oo la joojiyo xildhibaan dambe inuu wasiir noqdo, si dadka Soomaaliyeedna shaqo u helo oo shaqo u baahdo, dadka aqoonyahankaa shaqadu u baahdo, dhaqaaluhu u baahaan, xisaabtanka dawladda iyo haddii alla kuu ron yahay controolka baarlamaanku iska leeyahay u socoto, dawlad wanaaguna halkaa ka yimaado.
Marka khadka igu jir garyaqaan, waa ku siinayaa, laakiin Doctor Cilmi aan rabaa.
Halkaa weye meesha ay ka guntamaysaa meesha uu xildhibaanku sheegayna maaha.
Haye xildhibaan.
Waa fiican tahay, waan soo dhaweynayaa saaxiibkay Zakariya, xildhibaan Zakariya. Waana dee nin aqoon-yahan oo runtii si wanaagsan buu u dhigay, dhinacu ka eegay. Anu hadda arrin qadiyaddu ma aha kana wanaagsan iyo kana laga wanaagsan yahay, xun maaha.
Xun.
Logiga moogtahay uu ku base garaysan yahay ee lagu dhisay ayuun baan ka hadlayaa. Macnaa mandiqa moogtahay marka hore laga eegay, marka mandiqaasi saxna waa noqon karaa, qaladna waa noqon karaa.
Haye.
Waxaan is leeyahay dowladuhu waa u qaybsan yihiin adduunkaba markaad eegto, inay moogtahay inay golaha wasiiradoo dhani ka yimaadaan baarlamaanka, waa meelaha axsaabtu ka jiraan.
Haye.
Waa mise Ethiopia iyo baa moogtahay yaa ka mid ah. Kenya waa ka duwan tahay, iyadna waa dhinaca kale.
Haye.
Soomaali gar macnaa waddan ba dhinac buu qaadanaya. Waddan baa waxay tahay golaha wasiiradoo dhan inay xildhibaanadii la soo doortay xisbigii ay ka yimaadaan.
Ay noqdaan. Haye.
Soomaali garan Turkiga oo kalaa ka mid ah inay golihii wasiirada ka yimaadaan xildhibaanadii la soo doortay.
Haye.
Waddanna wuxuu qaadanayaa inay muxuu ahaa haddii baarlamaanka la doortay ay golaha wasiiradu ka yimaadaan bannaanka ka yimaadaan, ama technocrat ha noqdaan ama dad waayo aragnimo ha noqdaan, siyaasiyiin kale ha noqdaan, in bannaanka laga soo saaro.
Annagu waxaasoo dhan soo kama duwanin, annagu soo waxaasoo dhan kama duwanino qaabka aan u dhisannahay marka loo eego iyo qaabka wadamadaas kale u dhisan yihiin, sida xildhibaan Zakariya uu sheegay, waan ka duwannahay.
Tusaale agteenna waxa ka samaysanba innagu taa way ka duwannahayo. Ha
Marka waxaan rabnaa annagoon mithaal wadamadaas aanan u qaadanin, xilligan la joogo oo aad arkaysid shaqo la'aanta baahsan oo waddanka ka jirta, aqoon-yahanadii waddanka iyo jaamacadaha ka soo baxaya, waxyaabahaasoo dhan markaad eegto 275-ta hadda imisaa wasiirkaa, imisaa xildhibaankaa, imisaa wasiir ku-xigeenkaa, sow aad uma badno?
ma waa badan tahay, laakiin midogow innaga dastuurkeennu waaba fududeeyeyba arrinta.
Haye.
Golaha wasiirada baarlamaankana waa laga keeni karaa, bannaankana waa laga keeni karaa.
Haye.
Eeg fiiri, Wax kugu khasbaya inaad baarlamaanka ka keentahay Ma jirto.
Haye. Ma jiro. Haye.
Laakiin bannaankana waa dhammaantood haddaad doonto waxaad ka keeni kartaa bannaanka, haddaad doontana dhammaantood waxaad ka keeni kartaa baarlamaanka, haddaad doontana waa isku dhafi kartaa.
Haye.
Innaga spacekeenu waabu ka ballaaran yahay, Soomaalin garan, oo waddamadan mid waliba ama bannaanka ku koobay ama uu baarlamaanka dhexdiisa ku koobay waaba ka duwannahayba.
Ha. Ha.
Intaba innaga waa isku furan tahay, Soomaalin garan.
Ha.
Hadduu ra'iisul wasaaruhu ka helayo dadka u baahan yahay technocratka ah inay baarlamaanka ku jiraan, qaarkood ku jiraan, waa uga yeedhanayaa oo u magacaaba, Soomaalin garan.
Aha. Wa. Aha. Waaya.
Hadday bannaanka joogaanna bannaanka waa uga yeedhanaya.
Aha. Haye.
Marka innaga spaceka moogtahay uu haysto, muxuu ahay, prime ministerku haysto ama madaxweynuhu ay wax ku dhisayaan, labada dhinacba moogta meel xidhaysaa ma jirto.
Aha. Aha.
Waxaa kaloo iyadna muhiima markii la yidhaahdo muxuu ahaa baarlamaanka bannaankiisa keliya ha ka yimaado, micnaheegu maaha inuu qofka xildhibaana loo magacaabi karin, maaha.
Waayahay. Aha. Aha. Aha.
Waa loo magacaabi karaa sida hadda imikaba hay'adaha kale loogu magacaabayo, laakiin markii loo magacaabo wuu iscasilaya, xilkiisii baarlamaanku waayey, soomaan garan, xilkiisii baarlamaannimo ayuu waayaya oo markaas uu kasal garaynaya.
Ha. Waa gartay. Aha. Maxaad u malaynaysaa marka waxaan rabaa telefoonkaan fasixi doonaa garyaqaan kale oo nala joogaa.
Exact.
Xildhibaan Zakariya, su-aasha taallo waxay tahay haddiiba banaankana laga keeni karo, gudahana laga keeni karo, oo prime ministerku awooddaasba uu haysto, xildhibaanadiina waxaa la leeyahay hadda ninkii xildhibaana oo maanta wasiirnimo waayahay qaylow ku dhufanayaa, dagaal buu qaadayaa, mooshin buu keenayaa. Marka sidee arrintaasi marka looga badbaadayaa? Lama saxaye, mooshin baa laga keenayaa. Waa sida hadda aad aragtid qaarkood xildhibaanada wasiirada noqday habka ay ku noqdeenna waad u jeedaa. Haye Zakariye.
Firi, horta laga keeni kara hadday tahay, de anuu laga keeni kara ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa sida fiican oo dawladdu ku hagaagayso oo shacbigan Soomaaliyeed dawlad wanaag ay ku helayaan, oo haddii Alle kuu ron yahay dawlad iyo hay'addii kontroolaysay oo la soconaysay shaqo shacbiga ma loo qabtay looma qaban, sida fiican baan anugu ka hadlayaa. Waa laga keeni karaa iyo lagama keeni karo maaha waxaan ka hadlayaa. Midda kale waxa weeye moosinadan iyo xildhibaanadan xanaaqahaya waxayba ku imanayaanba markii waa laga keeni karaa sida ay noqoto. Marka nin saaxiibkiisa wasiira, isagu xildhibaan oo xildhibaana, isagu waa xildhibaan, wasiir lagama dhigin. Halkaa weeye mushkiladuba. Laakiin haddii nidaamku yahay xildhibaan ma noqon karo wasiir, haddii xildhibaannimadiisu ku iimaansanahayaa, kabacdina dalku u shaqaynahayaa, guddiga uu ku jiro wasaaradda controolka uu ku leeyahay oversight-ka uu ku leeyahay ayuu si fiican u shaqaynayaa oo controlaya oo leeyahay wasaaradda xanaanada xooluhu maxay u qabatay xoola dhaqatada Soomaaliyeed, daawooyinkii ma siisay, haddii Alla kuu ron yahay gendigii ma ka controlshay, haddii Alla kuu ron yahay daaqii xirmo ma u samaysay, biyo ma u samaysay, ceelal ma u qoday, warar ma u qoday. Halkaa weeye. Iyo wasaaradaha lamidkaaba hadda xanaanada xoolaha way iska soo qaatay, wasaarad walba adeeg bay dalka u qabataa. Haddii marka aan xildhibaan ahay wasiirna ahay, waxa dhacayaan kuu sheegaya waa mare horta baarlamaanka waa inaan tagaa oo dawladda ka difaaca, waa shaqo. Inta badan hadda xildhibaanada wasiirada xildhibaanada ah xafiiskooda intay ka soo tagaan baa markii baarlamaanku shaqaynaya ay yimaadaanin. Waay shaqadii marka xafiiska laga qaban lahaa wasaaradda waa dayacmaysaa. Waxa uu meesha u imanaya waxa weeye inuu ilaaliyo in xukuumadda muxuu ahay to lala xisaabtamo. Xisaabtankii halkaasu ku dhumay, ma garanaysaa? Dowlad wanaaggiina halkaasay ku dhuntay. Hadalkii ugu horreeya aan wuxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu maahan xildhibaan. Maxaa ka dhigay wasiiradiisa xildhibaano? Marka uma u baahna, wuxuu u baahan yahay dad shaqeeya oo shaqadooda u firaaqooba oo aan laba aqal ku kala jirin oo marna xagga aadin marna xagga aadin, lagta liga jecel lugta jecel ma shaqaynayso. Ninkan xildhibaanka ahi waxaa suurtowda hadduusan wasiir ahayn inuu sidii loogu talagalay u shaqeeyo, inuusan mooshinne iyo waxba dowladda, inuusan hunguriyeynba xukuumadda. Sababto waxa weeye dee wayba ka xiran tahayba. Ma loo baahna nin muxuu ahay to nin xildhibaan iyo maba noqon karo wasiir. Iimaankiisuu qabayaa, shaqadiisii runta ahayd buu qabsanaya.
Waaya igu jir, waaya igu jir marka khadka garyaqaan Yaxye, waad dhegaysanaysaa, waa labada xildhibaan.
Haddii kale labadii shaqaba.
Haye.
Horta aad u mahadsan yahay xildhibaan Zakariye. Muhiimadda horta haddii dhan walba daraasad aan soo sameynay oo hadda aan leenahay waxaa noo faa'iido badan dhankaas, wax kale waay, laakiin arrinta dood hadda halkan caawa bilow ka ah wey.
Haye. Haye.
Waxaan rabnaa marka mid waa xaqiiq, In la rabo in lala xisaabtamo xukuumadda, la xisaabtankuna aan noqdo waxqabadkii oo wasaarad kasto ay u yeeraan xildhibaanadu hawshii loo egmada maxay ka qabatay.
Haye.
Taas waa tan oo la xisaabtanka. Waxaa soo hartay sida Sakariya sheegay, mid baa jirta.
Haye.
Xildhibaanada qaarka wasiirka noqda maaha, qaarkaa noqona wasiiray rabaan.
Haye.
Waxa weeye bahasha waxay halkaasay ka bilaabanaysaa.
Haye.
Wuxuu leeyahay hebel ba uu noqday, anise ku noqon waayey.
Haye.
Xukuumaddii iyo baarlamaankii waxaad moodaa marka in colaad ka dhex dhalatay.
Haye.
Sababtuna maxay tahay? Dee waa kan xildhibaanka wasiirka laga dhigay.
Haye.
Haddii laakiin sida saxda ah ay banaanka ka imaan lahaayeen dhammaan golaha wasiiradu, xukuumadda baarlamaankuna tiistana waa difaacan lahaa, waxqabadkana wuu difaacin lahaa. Laakiin hadduu wasiir difaacayo ama rabitaan wasiir isagoo raba uu la dagaalamayo xukuumaddii, waxaa meesha ka dhalanaysa marka isku taagtaag aan ku dhisnayn sharci.
Waa gartay. Marka adigu marka waxaa macnaha waa in min haddii Zakariya wuxuu kaloo yiri, xildhibaan Zakariya wuxuu yidhi, haddiiba la qoro oo la isku raaco oo loo mooshin gareeyo in aan baarlamaanka in golaha xukuumaddu aysan baarlamaanka ka imaan, qofkan xildhibaanka waaba ka xiran tahayba sida jagooyinka kale oo dhan ay hadda uga xiran tahay. Marka waxba ma hunguriyeyn karo mooshin iyo waxaas iyo maba aada, wuu shaqayn lahaa buu yidhi.
Wuu shaqayn lahaa. Saas.
Taa ka waran?
Taasaan qabaa aniga, fikirka aan qabo, fikirka saxda markaas wey.
Haye doctor Cilmi, haye xildhibaan Cilmi.
Anigu horta moogtay in qofka xildhibaankii waa siyaasi wey. Mar isaga laftiisu wuxuu rabaa, marna wuxuu rabaa ummadda uu ka soo jeeday iyo dadka uu matalayo wuxuu rabaa.
Haye. Haye.
Intaa uu naftiisa u rabo waxaa ka badan intaa uu cid riixayo wado ayaa ka badan.
Waa gar.
Marka hadduu xildhibaan yahay oo isagu aanu booskii xitaa galayn, xitaa moogtahay waxay noqonaysaa inay xukuumaddiina ay tahay xukuumad bannaanka ka wada timid. Hadee jeer xildhibaan kastaa wuxuu doonaya hebel ma rabnee hebel baan doonaya. Isqabsiga haddii moogtahay dhaqanka cultureka isqabsigu maxaa loo lama qabsadeen ay tahay, xukuumadda wax ka badan oo lagu qabsadaa jira.
Haye.
Hadda aqalka sare muxuu ahay ma noqon karo, muxuu ahay wasiirra ma noqon karo, laakiin maalin walba waxay taagan yihiin muxuu ahay xafiiska madaxweynaha ama prime ministerkay taagan yihiin, hawl bay wadaan ama cid bay riixayaan.
Haye. Haye.
Soomaalian gara. Marka kolleyba xildhibaankii kama madhnaanayo, maxaa yeele waa siyaasi, position siyaasadeed buu taagan yahay, position siyaasadeed buu taagan yahay, ama naftiisuu wadaa ama qof buu wadaa had iyo jeer.
Laakiin sida xildhibaanadu ay mooshinkan ula ordayaan. Haye.
Soomaalian gara.
Haye. Haye.
Marka maxaa xukuumaddii loogu dhibayaa in moogtahay uu xil looga raadsado? Hadday arrintu tahay arrintaasi ma dhammaanayso, kuna dhammaan mayso in xildhibaanada laga joojiyo, ku dhammaan mayso.
Haye. Marka adiga yaa marka yaa dhib badan ama khasaaro badan ama ayaad leedahay labadooda, keebaad is leedahay dhibaato badan oo u keeni karaa waddanka?
Anu tusaale adii soo qabto, markii xukuumadda muxuu ahaa xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud 12kii la aasaasay, 10 wasiir keliya hatay samaysay.
Haye. Haye. Haye.
Soo garan?
Waa garta.
10-kaa wasiir hal baa xildhibaan ka ahaa.
Haye.
Fiiri eega dheeg, hal ayaa xildhibaan ka ahaa, baarlamaankuna horuu ka ansixiyey, laba isma weydiin.
Haye.
Soo garan? Haddii ay xukuumaddu ay ku adkaysato waxay magacaabayso kana dhaadhiciso inay taasi muhiimaddii dalka tahay, soomaan garan, aanay had iyo jeer kana ballanqaad kale siin, hebel baa loo ballan qaaday, hebel kalena ballanqaad sameyn, hebel kale dhabarka laga taaban, arrimahaasi haddii ka dhammaato oo waxay ku moogtay ku magacaabaysana war cad ku magacowdo, ciday ka qaadaysana ay warkeeda ku muxuu ahaa go'aankeeda ay ku magacowdo, oo meel loogu soo hagaago cad ay jirto, oo xildhibaanada aan loo kala dhuudhuuman xilliyo kala duwan oo moogtay ballanqaadyo beenbeena loo samaynin, anugu waxaan qabaa inay xildhibaanaduna ay toosayaan, dantooda ku toosayaan, xukuumadduna hagaagayso.
Haye. Haye. Haye.
Samayn garan?
Haye.
Laakiin xukuumaddii markii ay iyada lafteedii aysa soo dhex dhigto muxuu ahaa baarlamaankii ee ay ku milanto, samayn garan, ee had iyo jeer mid baarlamaankii un ka shaqaysa ay noqoto, samayn garan, baarlamaankiina wuxuu noqonayaa mid ku mashquulsan xukuumaddii buu noqonaya.
Haye. Haye. Ah.
Xukuumaddu inay hawlaheega ku mashquusho, oy danteeda ku mashquusho, danta ummadda ku mashquusho, samayn garan, baarlamaankuna uu hawlihiisa ku maqnaado ayay muxuu ahaa ku qurux badan ayaa la isku xisaabinaya.
Haye. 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 In arrin.
Xisaabtuna ma joogsanayso haddii uu ninka wasiirka xildhibaan yahay. Maxaa yeelay imisaa wasiirra noqon karta? 25 ama 30 baa wasiirra ayaa noqon kara. Soomaan garan?
Haye.
Baarlamaankuna 275 weeye, guddiyadu waa 20, 25, 15 weeye.
Haye.
Way la xisaabtami karaa ninkan waa xildhibaan, u dayn maayaane, way la xisaabtami karaan. Xisaabtanku isma taagayo. Xisaabtankii markaa waa inay xukuumaddiina diyaar u tahay in lala xisaabtamo, baarlamaankiina uu diyaar u yahay inuu la xisaabtamo.
Haye. Waa yahay.
Marka rabitaanka dadka siyaasiyiinta iyo dhaqanka siyaasiga ayay ku xidhan tahay Hebel oo dhinacan la geeyey iyo hebel oo dhinac kale la geeyey, u malayn maayo inay arrintaasi joojinayso.
Waayahay, xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo anigoo kaaga mahad celinaya inaad khadka telefonka kaga jirto barnaamijka. Miisaaniyadda ku baxda hadda marka la eego 60-ka iyo dhowrka ama ilaa iyo tiradan tirada badan oo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada ah, miisaaniyadda ku baxda xilligan oo baarlamaanka laga soo xulay iyo hadhow haddii banaanka laga keeno miisaaniyadda ku bixi doonta, taa laftirkeeda ma ka eegtay macnaha aragtidaada?
Hadda markii hore aan basheegay, waxaan ku yidhi muxuu ahayto, dadka horta dawladda shaqadeedu waxa weeye inay abuurto shaqooyin, inay abuurto waa mabaadida ugu weyn oo la siman amniga iyo haddii Alla ku ron yahay isku haynta dalka iyo midnimada dalka. Waxaa ka mid ah in dadka shaqo loo abuuro. Haddii marka hal qoloo shaqo haysatay ay shaqadii buuxiso, waxa weeye hadda mabda'aasi waa buray. Waxaa kaloo buraya mabda'a la yidhaha check and balance, oo ah is maxaa la yidhaha controlid iyo isu dheelitiraan nidaamka dawliga ah oo xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo madaxweynuhu iyo ka mid yihiin iyo garsoorku ka mid yahay.
Doctor Zakariya, xildhibaan Xildhibaan Zakariya,
Mabda'aasi waa dhumaya. Mabda'a kaloo dhumaayo oo muhimka ah waxa weeye mabda'a la yidhaha conflict of interest ama iska horimaad daneed. Waxa weeye baarlamaanka iyo xukuumaddu laba shaqay kala leeyihiin, labadii shaqo markay isku khaldamaanin waxa weeye iska horimaad daneed baa imanaya. Midda u dambaysa waxa weeye oo iyaduna mabda'a khaldamahaya ninka
Zakariya, xildhibaan Zakariya, haddaa maqlaysid, waxaan ula jeedaa su'aashayda waxaan ula jeedaa golaha wasiirada hadda waxaa la yidhi mushaarka xildhibaanada ayay ku shaqeeyaan, gunno yar oo ay qaataan moogiin.
waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi fiiri fiiri, waa arrin khaldan weeye.
Marka macnaha laakiin hadhow haddii wasiirkii $5,000 la yidhaahdo mushaarkiisaa noqonaa, gunnana wuu qaadanayaa, xildhibaanadiina ay lacag qaadanayaan, halkaa ma ka fiirisaan idhi, ma ka fiirin kartaa?
Qof laba mushahar qaato waaba khalad. Fiiri samey, waa kuu sheegayba, ma inaadan fahmin baan umalaynaya, si cad baan weliba u sheegay. Waxa weeye meesha ay 50 qof laba mushahar qaadanayso, sow kama fiicna 100 qof inay midkiiba hal mushahar qaato? Waaba intaas moogta, mabdu intaa wey. Ya waxaa ka fiican 100 qof inay mushahar qaadato intii 50 qof ay laba mushahar qaadan lahayd, meel aan weliba shaqa jirin oo dadkii rafaadsan yihiin oo dhaqaale xumo jirto.
Waa gar
Waxa weeye marka dhaqaale ahaan waxaa u fiican dawladda iyo dadkaba in xildhibaankuna ku ekaado gunadiisa xildhibaan markii xagga dhaqaalaha laga fiiriyo, wasiirkuna uu wasiir dibadda ka yimid noqdo, oo waxa weeye qoysas kale oo Soomaali ah baa helaya masruuf helaya. Bal hadda hadalkaa u fiirso.
waa gar.
Laakiin haddii xildhibaanadii lagu celiyo muxuu ahaa gunadii iyo mushahar la isugu daro muxuu ahaa wasiir, haddii qoysas Soomaaliya oo qada heli lahaa baan helayn. Ma maqlaysaa?
Haye.
Marka arrintani dhinac walbaad ka fiirisid, sida ugu fiican oo loojigayo waxa weeye in la kala qaado labadaas xil oo qolo walba xilkeeda ay ku koobnaato, wixii wada shaqaynayo iscontrol ahayo ka dhexaynayana markaas caafimaad ba helaya, dhaqaaluhu waa caafimaadaya, qoysas badan baa qadaynaya oo awal aan qadeeyeen markii hal qof lagu koobo wixii ama hal maxaa la yidhaha hay'ad lagu koobo.
Waayahay, waayahay.
Arrintu intaa weeye. Dhinaca mooshinada anigu waxaan kuu sheegayaa cagsi weeye.
Waayahay, waxaan rab
Haddii sida aan sheegayo la yeelo, dawladda mooshinkeedu waa yaraanaya, xisaabtan baa imanaya, xildhibaankuna hunguri inuu wasiir noqdo u hanqaltaagi maya, farahu ka qaadaya, shaqadiisu qabsanaya, wasiirkuna shaqadiisu qabsanaya.
waayahay, waayahay, hadday sidaa ta
Halkaasna waxaa kordhaya productionkii ama wax soo saarkii golaha wasiirada oo ah xubinta ugu muhiimsan oo shaqo qabata dalka, shaqadiisa qabata. Wax soo saarkeedii baa kordhaya. Wax soo saarku markuu kordhana baraarihii shacabku gaaraya. Economically waxaa la yidhaha trickle down, yacni roob oo kale ayuu u qabanayaa dadka ugu soo da'aya muxuu ahayd wax soo saarkii oo ilaa darafku gaaraya.
waayahay, xildhibaan Zakariya, xildhibaan Zakariya, xildhibaan Zakariya, adigoo mahadsan, xeer hoosaadka hadda laga doodayo, barnaamijkan aad adigu hadda ka hadashay oo baarlamaankan aad kaga hadashay, ma lagu soo daray dooda? Ma ku jiryaa xildhibaano badan oo adigoo kale ah ma soo ma qabaan oo maanta ma lagu guuleysan karaa arrintaas?
Hor waxaan qabaa wixii hadda aan wasiir ahayn waa qabaan arrintaas.
Wasiirada laftooda kuwa sida rationalka u fikiraya, sida muxuu ahay to saxda u fikiraya way qabaan, laakiin haddee nin muxuu ahay to ku fadhiya laba kursi, hal kursi ka kaco hal kursi ku fadhiiso, dabcan uma sahlana dadka qaarkiis. Doodii waa socotaa, weli go'aan lama gaarin, xeerusaadkii berri akhris kalaa la gelayaa, laakiin waxaan rajaynayaa in arrintu ay sidaa noqoto, baarlamaankuna ku adkaysto inuu shaqadiisa ku ekaado, shaqada xukuumaddana uu faraha ka qaado, xilka ka saaran xukuumadda inuu la xisaabtamo oo ku kontaroolo inay shaqadeeda qabsato inuu ku ekaado, xukuumadduna ummadda Soomaaliyeed ay sidaa ugu shaqayso kalsoonida ah. Dadka badan oo aqoon-yahanka ah oo technocratka ah oo haddii alla kuran yahay siyaasiyiinta ah oo banaanka jooga, fiiri dadkaas xataa haddaan la hawlgelin haddee dawladday mucaaradayaan. Ma maqlaysaa? Dawladdan daloolo badan bay ka arkayaan, waxay leeyihin saa iyo saa wey. Lakin haddii dadka la hawlgeliyo oo muxuu ahaa barlamaankii uu shaqadiisa qabsado, ay kala saaran yihiin xukuumadda iyo barlamaanku, haddee markaas waxa weeye mucaaradadu waa yaraanaysaa. Mid kalaa jirta.
Waayahay, Xildhibaan Zakariya, horta xildhibaan Cilmi asagu wasiirna ma ahan. Fikirkaaga fikir ka duwan oo qabaaye, horta dadka golaha wasiirada keliya ma ahane, xildhibaano oo asagu ka mid yahay ayaa qaba, soo ma ogid?
Maya, hadda hadeer markii u dambeysay xildhibaanku logicada uu sheegay waa midda saxda oo ahayd inay kala baxsan yihiin wey sida ugu fiican. Yani haddeer warkiisa waa dhegeysanaya anigu. Marka xildhibaanka doctoorka ah oo aqoon-yahanka ahi waa uu og yahay shaqadu inay u abuuran tahay mabda'a ah check and balanceigu inuu yahay muhim, hadduu burana mabda'a isu dheelatirka dawladda ah iyo iscontrolku inuu yahay mabda' muhima oo xukuumad wanaagga muhim u ah, mabda'a kaleeto oo iska hor imaanshaha maslaxaduna uu yahay mabda' isaguna muhima oo in la kala ilaaliyo ay tahay. Muxuu ahay to laba kursi qofku inuu isku qaato iska soo horjeeda. Eeg, kursigii aniga laygula xisaabtami lahaa markaan ku fadhiyo, kii la xisaabtami lahaa de maxaa soconayaba? Waxba socon maayaane. Marka doodii waa socotaa, waxaan rajaynayaa baarlamaanku inuu u bato, go'aanna uu ka gaaro, Ilaahay idankiisa, isagoo u danaynaya shacbiga Soomaaliyeed, dawlad wanaagga, habsami u socodka xukuumadda shaqadeeda inuu go'aan ka gaaro ah. Barlamaan ma noqon karo qof ahi xildhibaan ma noqon karo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waa ku fasaxaynaa.
Hadduu noqonayo waa inuu xildhibaannimada isaga baxaa.
Haye haye haye.
Horta midda dooda maogtahay kala saaristu waa dooda bilowga wey.
Haye.
Dood halkan go'aan laga gaari karana maaha.
Haye.
Waa dood u baahan in dastuurka wax laga bedelo oo dadka cod loo qaado ama golayaashu ay isku raacaan in arrimahaa sidaas loo kala saaro, oo dood maogtay qaran oo weyn bay noqonaysaa.
Haye. Haye.
Laakiin dood hadda iminka xeeroosaadka dhexdiisa wax lagaga bedeli karo maaha, maogtay ma noqonayso.
Maaha. Haye.
Logiga ha la kala saaray iyo maogtay iyo aan la kala saarin, labaduba logic bay qabaan, labaduba mandiq bay leeyihiin.
Haye.
Muxuu ahaaye, midday faa'iidadu ku jirtaana waxay oran tahay midee lagu khasaaray, midee lagu faa'iiday, inaan adduunka qiimayno ayay daraasaad dheer ka samayno ayay u baahan tahay. Mid walbana xeer hoosaadkiisa iyo nidaamka iyo habka dowlad wanaaggu sida u dhaqmaysahay shuruudo badan bay ku xidhan tahay, tan keliya hata maaha.
Waa gartay.
Mid unbaa sixitaan aniga iga baahan. Waxa weeye xagga miisaaniyadda.
Haye.
Annagu 2013-kii markaanu miisaaniyadda dib u habaynaynay, Soomaaliya dee qaybta hadda miisaaniyaddeedu samaysantay, golaha wasiirada mishaharkoogaa lasoo bandhigay.
Haye. Haye.
Qofka wasiirkii isagoonan ahayn xildhibaan muxuu qaadan karaa?
Haye.
Mishaharkiisaa lasoo bandhigay.
Waa gartay.
Samayn kara. Hadduu xildhibaan yahayna muxuu qaadan karaa? Marka waxaan isku jaangoynay annagoo guddiga maaliyadda ka mid a inuu qofka wasiirka ah mishaarkii loo qadaray ee xukuumaddu u qorshaysay, haddii uu markaa ninkaa wasiirkii xildhibaan noqdo, inta golaha uu muxuu ahaayey baarlamaanka, golaha shacabka uu ka qaadanayo ayaa laga goynayaa.
Ha.
Macnaha waxaa lagu kabayaa un inta ka dhiman. Hadduu wasiir noqdo maxaa ka dhiman keliya loogu daraya.
Haye.
Soomaan garan? Mishaar labaaduu qaadanayaa ma jiro.
Waa gartay.
Soomaan garan? Macnaha intii mogtay xildhibaannimadii baad qaadatay, haddii aad wasiir noqoto maxaa mishaarkaagu xukuumaddu u qorshaysay?
Ha.
Qadar bay u qorshaysay. Markaad muxuu ahaa mishaarkaagii golaha shacabka marka lagu siiyo, maxaa kaa dhiman markaa mishaarkii aad wasiirnimo ku qaadan lahayd? Intaa keliya lagu jaangooyo. That means waxa weeye qofkaan wasiirka ahayn iyo qofka muxuu ahaay, qofka ujeeda xildhibaanka ahayn ee wasiirka ah iyo ka muxuu ahaayey xildhibaanka ee wasiirkii Isku mishaar bay qaadanayaan.
Waa gartay, waa Haye.
Soomaan garan. Marka halkaa lafteeda waxaanu ka soo saarnay inay miisaaniyad u baaqi noqonayso lagu shaqaalayn karo.
Laakiin asi wuxuu kuleeyahay waxaasoo dhan.
Lagu shaqa May, hadda wuxuu ku celcelintaan saxaya waxa weeye laba mishaaroo dad lagu shaqaalayn lahaa buu qaadanayaa buu leeyahay.
Aha.
Ee qofkan wasiirka laga dhigi lahaa hadduuna xildhibaan ahayn intuu qaadan lahaa, sooman garan, unbaa muxuu ahaa loo qiimeeyey, unbaa loo qiimeeyey, unbaa loo qiimeeyey, unbaa loo qiimeeyey.
Dad kalaa qaadan lahaa buu yidhi, dadka shacabka.
Marka laba mishaaroo moogtahay isleeg lama siinin.
Waaya.
Sooman garan.
Waayahay.
Marka taa dhinacaa inaan ka saxnaa u baahannahay.
Waxaan u malinaya xildhibaan Zakariya Haye, garyaqaan.
Horta aad u mahadsantihiin. Waxaan rabay xildhibaanada inaan su-aal weydiiyo labadoodaba.
Haye.
Su-aashaas wax kale maaha, waxaa muhiim ah xukuumadda ra-iisul wasaaruhu ka yahay, uu yahay ra-isul wasaaruhu uu soo xulayo, inta badan waxaad moodaa in baarlamaankii ku mashquulsan yahay xukuumaddii in loo daayo ra-isul wasaarihi oo baarlamaanka uu ka shaqeyn layahay ra-isul wasaarihi.
Haye.
Suurtagal ma tahay marka baarlamaanku arrintaa iyada ah si ay xal u hesho in ay halka ay mar kastaa marka ay leeyihin waxbaa la xisaabinaya? Waxaad moodaa hadda markaan dhegeysanayna doodahooda xisaabtanka ra-isul wasaarahay ka bilaabaya. Annaga waxaan rabnaa xisaabtanku inuu noqdo wasaarad kasta shaqay leedahay, wasiirka inay u yeertaan, inay aan dhegeysano wasiirku su-aalihii la weydiiyo, baarlamaanku ay su-aal weydiiyaan. Laakiin hadday ra-isul wasaaraha ka bilaabaan, soo uma eka inaanay wax xisaabtan ahayn, ay tahay ra-isul wasaarihii isagu wuxuu guddoomiyaa wasaaraddu waxay soo qabtaan ee asagu ma ahan fuliyaha shaqada wasaaradda.
Haye.
Marka so ra-iisul wasaarihii jaanis la-aan baarlamaanka uma ogola, jaaniska uma ogola, soo kama muuqato.
Waxaan rabaa Zakariya, ma xildhibaan Zakariya ma siinaa si Jireen.
Ha, hormar.
Haye.
Xildhibaan Zakariya, haye.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa, fiiri, mawduuca hadda waa ka duwan yahay su-aasha uuna weydiiyey garyaqaanku. Aniga mawduucaynu ka hadlayno wuxuu ahaa, ma waxaa fiican in xildhibaanaduna shaqadooda wataan, golaha wasiiraduna aysan xildhibaanada ahayn, mise sida kalaa fiican? Anugu shaksiyan sidaan u sharxayba, waxa weeye in golaha wasiiradu ay separate ka ahaadaan oo ka baxsan yihiin baarlamaanka. Tan labaad, muxuu ahaa, xildhibaanku wuxuu sheegay in uusan kordhayn mushaarku. Waxa weeye markuu qofku xildhibaan yahay iyo wasiir yahay, bilcaks waxa weeye intaan anagu qaadano 3000 iyo wax la jiraan qaadanaa iyo dhowr boqol, ninka wasiirka ahi waa u korortaa. Intaa isagoo qaadanaya buu wuxuu ku darsanayaa markuu uu yaryahay 3000 oo kale, waa laban laab marka, ama 2000 oo kale, waa whatever it is. Waxa weeye laba mushahar wey, hal mushahar maaha. Waa usaxayaa muxuu ahaa xildhibaanka. Wasiirku markii xildhibaan uu yahay, lacagtii gunada xildhibaanka keliya ma qaadanayo, wuxuu qaadanayaa mushahar xildhibaan, wasiir buu qaadanaya iyo gunadii xildhibaanka. Taas waa mid kale. Marka golaha wasiirada waxaa oday ka ah ra-iisul wasaaraha u ah guddoomiye u ah, isagaana xukuma xukuumadda. Wasiirka koowaad baa la yidhaahdaa. Isagii xildhibaan maaha, dadka la shaqeeyaa waa xildhibaano. Macnaheedu waxa weeye ninkan xildhibaanka ahi shaqadii golaha wasiirada u gudan mayo sidii loo rabay. Waana idiin sharxayo, waxa weeye marna baarlamaanku jiraa oo xukuumadda ka difaacaya, amaba xataa shaqadii baarlamaanka inuu wax ka qabto weeye, absent baa loo dhigaya haddii kale. Marna wuxuu tegayaa xafiiskii dowladda. Markuu xafiiska dowladda ka maqan yahay, xukuumadda ka maqan yahay, shaqadaas waa curyaamaysaa. Markuu baarlamaanka ka maqan yahana, shaqadii baarlamaanka waa ka curyaamaysaa. Marka arrinta waaba iska caddaayba, ABC wey, ma wax lagu khaldami karaba maaha.
Waaya xildhibaan Zakariya.
Waxa weeye sida habboon waa sidaa. Midda kale,
Xildhibaan Zakariya, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan.
Doodaani dood adag maaha. Fiiri, in arrintaa la kala saaro sida uu xildhibaan doctoorku u sheegayo maaha, ma adka. Haddii golaha wasiir, haddii baarlamaanku berri subax ay doodaan oo ka doodaan oo u arkaan inay tahay sida saxda ahi in la kala saaro labada hay-adood, waxa weye baarlamaanku amendment bay ku samaynayaan ama waa bedelayaan qodobka dastuuriga ah oo ku qoran oo in xildhibaanku noqon karo wasiir. Ayaga ayaa ku shaqa leh, 5 daqiiqayna ku bedeli karaan. Wax weyn oo cilmi weyna maaha, maqlaysaa?
Waayahay.
Waa sidaa in loo arko weeye. Haddii kale waxay noqonaysaa haddee nin walbaaba inuu wasiir ku tartamo oo xataa wasiirada isku beelaha ay ku diriraan golihii wasiirada, muxuu anaa wasiirka gelaya, anaa wasiirka gelaya, oo ra-iisul wasaarihii lagu wareeriyo, aniga haddaadan iga dhigan hadee ogow, iyo aniga haddaadan iga dhigin ogow. Marka sida hadda socotana saa weeye.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Zakariye. Xildhibaan Zakariye, Ma fasaxnaa mase waxaa rabta inaad haye Xildhibaan Zakariya ya ma inaan fasaxaan rabaa dadweynaha.
Maya, waa fasaxaynaa, laakiin weli ma kelmadu ma odhanaya.
Haye.
Kelmadaan odhanaya arrintaas sixitaanka xagga maaliyadda inaan ku celcelino maaha. Arrintan waa wax laga soo shaqeeyey oon annagu ka soo shaqaynay wey.
Haye.
Soomaan gala maxaa dabagala?
Dabagal ma ku samaysa?
Waabay hadda socoto, maalin walbaan xisaabinaa.
Haye.
Marka xisaabtaasi in muxuu ahaa uu hubsado ayay ku fiican tahay.
Haye.
Mishaarka uu xildhibaannimo ku qaataay waa mid ku xisaabsan mishaarkiisa wasiirnimo wey.
Awaag.
Arrintaas waa arrin dhaba wey. Marka yaanan ku noqnoqoshada arrintaa in lagu noqnoqdaa ma habboona.
2000 iyo 3000 dheeraada ma jirto meelaha.
Maya, mishaarka wasiirka haddii qadar loo sameeyey waxay u qaybsantaa.
Hadda intaasuu leeyahay wuxuu ku yidhi.
Maya dee yaana halkaa moogtay sidii dad aan wax u fahmi karin inaan ku celcelino maaha.
Haye.
Kaba soo qaad tusaalan ku siinaya, haddii mishaarka ninka wasiirka la siiyo lix haddii la siiyo, samayn kara ninkaan xildhibaan ahayn wey, samayn kara lix haddii la siiyo, kii xildhibaanka ahaa saddexdii baa loo xisaabshay.
Haye. Haye. Haye.
Marka ma dheeraan karo, wax badan kama dheeraan karo ninkaan xildhibaanka ahayn, wasiirkaan xildhibaanka.
Maxaa marka
Yaana ku celcelin arrintaasi, waa wax xisaabsan wey, wax xisaabsan wey.
maya maya, muxuu xisaab? Maya maya, waxaan rabnaa 3000 iyo adigu waxaa qaataa, adigu waxaad qaat.
Inay badhna xaggan ka yimaadaan, inay badhna xaggaa ka yimaadaan. May hadda saas inaan ku celcelin lama habboona, ma qurux badna halkan inaan saa kaga hadalo.
Haye. Haye. Haye.
Ani waxaan ku idhi qofka wasiir noqonaya mishaar baa dowladdu u xadiday, muxuu ahaa wasiirnimo, titleka wasiirnimo ku qaadanaya.
Haye.
Ninka xildhibaanka ee wasiirka noqday mishaarkiisu waa ku xisaabsan yahay, mishaarka wasiirnimo ku xisaabsan yahay. Saas unu faham, sidaa unu faham.
Macnaha waa laga hadday 6000 tahay, hadday 6000 tahay waxaa laga jarayaa 40,000 aa laga jarayaa, 2000 uu noqonay.
Waa ku xisaabsan tahay, waa ku xisaabsan tahay.
Xildhibaan Zakariya, arrintaasi ma ku qanacday?
Maya, maya, maya. Fiiri, horta dadka Soomaaliyeed in wax laga qariyo ma aha. Dadka dawladda loo yahay oo loo adeegayo oo qowsaarka loo yahay iyaga weeye. Waana lagu celcelinayaa wixii aan saxnayn. Golaha ninka golaha wasiirada ku jira oo wasiirka ah iyo ninka xildhibaanka ahi isku lacag maaha, waa la og yahay. Xildhibaanku 3000 iyo wax lamiduu qaataa, ninka wasiirka ahina ilaa 6000 buu gaaraa. Ma maqlaysaa? Markii weliba gunooyin kalaa ugu jira. Adeer, arrintaasi halkaasay taallaa, waa la og yahay. Dadka waxa xaqiiqada ah shacbigeenna inaan u sheegno weeye. Ummaduhu waxay ku horumaraan markii shacbigooda ay runta u sheegaan ee aan waxba laga qarin. Waa lagu celcelinayaa, waa lagu celcelinayaa, waa lagu celcelinayaa. Sababtu waxa weeye tacliim bay tahay dowladoodu say u shaqaynaysa inay ogaadaan weeye. Wax annagu gaar oo aan ka leenahay shacbiga male. Shacbigu isagaa dowladdan iska leh, isagaa muxuu aha dhaqaalaha iska leh, isagaa cashuurta iska leh, isagaa loo shaqeeyaa, qawsaaraan u nahay. Waa inaan sidaa ogaanaa, kamana sarrayno, bilcagsi iyagaa naga sarreeya dowladda, iyagayna u soo haraysaa. Dowladnimada runtahay shacbiga Soomaaliyeed weeye iyo adduunka o dhan waa sidaa.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Ma inaad ka hadashaa rabtaa?
Warkaasi waa inala fogaaday, warkaasi waa inala fogaaday. Anuguna ma jecli inuu saas u fogaado.
Hanta aan ku joojin maya hadda.
Ninka wasiirkaan ahayn ka soo qaad 5,000 baa u qoran ama 6,000 baa u qoran.
Haye.
Ninka wasiirka ah ee xildhibaanka ah markii hore sidaa ahayd annagu ka bedelaan kuu sheegaya, 6,000 wasiirnimada uu ku qaadanayay baa waxaa loogu daray 3,000 oo uu ka qaadanayo golaha shacabka, sagaal buu tegayay.
Haye. Haye.
Samaan garan hadda dhammaantood ama shan ama lix bay qaataan.
Haye.
That means way xisaabsan yihiin, moogta waa ku xisaabsan wey.
Haye.
Haddii lixdii wasiirnimada titlekiisa uu ku qaadanayo loo daayo oo 3,000 oo uu qaadanayo baarlamaankan uu ku sii darsado, imisay noqonaysaa? Sagaal bay noqonaysaa.
Waa gartay.
Madaxweynaha waa ka mishaar badanaya. Samaan garan marka si aanay taasi u dhicin baa waxaanu u jarnay markaasi inaan muxuu ahaa ku soo celinno dhammaantood ninka ugu sarreeya inuu muxuu ahaa 6,000 qaato, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu muxuu ahaa aanu xildhibaan ahayn.
Waa fahmay marka. Waaya.
Samaan garan marka waa xisaabsan tahay, waxay ku jirtaa mishaarkiisiiba ku jira. Marka waxaan qarinaynaa ma jiro.
Waa yahay. Garyaqaan anoo ku siinaya Xildhibaan Zakariya, waa tii ugu dambeysay arrinkaasi sidaas u bayaaniyey xildhibaan daktarku waa la qaadatay soo maha?
Xasan, war anigu wasiir maahay, 3000 baan qaataa, wasiirkana 6000 buu qaataa. Macnaheedu xildhibaanka ahay see wey adiga waaba ujeedaaye. Xildhibaanku intuu sheegay weye. Mar walba wasiirku lacag ziyaadaha buu leeyahay, laba mushaar weye marka, guno iyo mushaar weye, golaha wasiirada iyo mushaar wasiirka, nin diidi karaa ma jiro.
Intaasu sheegay.
See wey adiga hadeer buu afkiisa ka yidhi 6000 buu qaadanayaa, waa ku xisaaban tahay buu leeyahay.
Waayahay, aad baad ma waayahay, waa mahadsan.
Maxaa ku xisaaban? Anugu 6000 ma qaato.
Hadduuna xildhibaan ahayn intaa buu qaadan lahaa.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Xildhibaan Zakariya, waa ku salaamayaa sida aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Dadweynaha Soomaaliyeed qadarka yar oo haray ayaan jeclahay meel kastoy joogaan inayna soo wacaan, kadibna barnaamijka ay ra'yigooda ka dhiibtaan. Haddaba khadka koowaad ayaana eegi doonaa insha Allahu tacaala, adinkoo aada u daawanaya barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Dooda haddii aad daawanaysa magacaaga ku bilow, kadibna wixii su-aalood qabto. Haye.
Aadaad umahadsan tahay Xasan Cadde, waa kaaga mahad celinayna barnaamijkan mar walba aada daadihinaysid, adiga iyo xildhibaanada iyo doctoorka intaba. Waa Zakariyana aada u mahadsan yahay xildhibaanka. Xaqiiqdii waa dareemeynaa dooda meesha ka jirta haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waa dareemeynaa waxa uu maanta xildhibaanka ka hadlaayo Zakariye waa wax jiro sax ah. Lama rabo shacabka in la caburiyo, lama rabo in hadduu Ilaahay ku royahay adigu laftirkaaga inuu ku xildhibaanka sida hadduu u hadlaayo uu leeyahay, taasi ma la rabo in la sheego. Waa ognahay wasiirka 6,000 iyo dhowr 6,000 iyo dhowr boqol uu qaataa, xildhibaankana 3,000 iyo dhowr boqol uu qaataa. Dadka in la marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeedna waa laga fiican yahay. Xaqiiqdii waxaa loo baahan yahay dowladdan waxyaalaha lagu dhaqmahayo iyo qaabka institutionka hadda uu u socdo oo hadda uu ka hadlayo uu leeyahay barnaamijkaasi dhaqaalaha oo shalan uu ka hadlayay aan dareemeynay waa arrin jirta. Xildhibaanka Zakariya wuxuu ka hadlayana waa sax. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, isla xisaabtan dhab ayaa loo baahan yahay. 70 xildhibaan oo wasiiro ah ayaa dowladdan maanta waxaa ka ah wasiiro. Problemka jiraana waxaa waaye dowladdii haddii la yidhahdo waa lala xisaabtamayaa, mise haddii la yidhahdo dowladdii hadee wasiir hebel lala xisaabtamayaa, problemka jiraa 70kii ayaa soo istaagaysa oo kula dagaalamaysa, xildhibaanada la dagaalamayso. Waxaan ka codsanaynaa barnaamijkaasi xildhibaan Zakariya hadduu ima iyo xildhibaanada qaar hadda dee haddayna fiirsanayaan arrintaasi, shacabka Soomaaliyeed problem weyn ayay ka tahay. Weliba waxaan umalaynaya maanta in golaha baarlamaanka laga dhawaajiyo la yidhi wasiirka kuma laha wax coda kuma laha oo xildhibaan markii baarlamaanka. Arrintaasi waa soo dhaweynana haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Xasan Cadde, adigana aad aad umahadsan tahay. Barnaamijyada noocan oo kale waxaan rabnaa si transparency aan shacabka loola xisaabtamo. Afduub iyo joogjoog waxaan kusoo jirnay 28 sano. U sheeg xildhibaanka ku ag fadhiya in arrintaasi ay tahay wax lasoo dhaafay. Waana mahadsan tahay Xasan Cadde, aad oo mahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay. Waayahay, khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, khadka xiga ayaan eegi doonaa. Dadweynaha ayaan rabnaa inaan siino bal ra'yigooda inay ka dhiibtaan. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waa ka waran su-aashaasi muwaadinka Soomaaliyeed?
Waa ku saxsan yahay muwaadinka Soomaaliyeed kolley dareenkiisa in xildhibaanada iyo xildhibaannimada iyo golaha wasiirada la kala saaray waa dood taagan wey. Doodaasi midkee bay faa'iido ku leedahay waa un arrin muxuu ahaayey natiijadeeda uu waayuhu inoo sheegi doono. Samayn kara inay wanaagsan tahay inay wanaagsanayn, qaabka siyaasadeeda loo baragsigaray unbaa inoo sheegi doona. Laakiin waa mid hadda jirta maadaama distoorka laga hadlayo. Waxay imanaysaa in muxuu ahaayey qofka dabcan waa laga doori muxuu baarlamaanka, qofka xildhibaanka wasiir waa noqon karaa, laakiin inuu iska casilo kale waa iman doontaa, waa suuragal wey.
Waa gartay.
Waddamada aan moogtay kala soocan yihiin lafteeda, qofka markii laga dhigo wasiir inuu xilka iska casilo wey, samayn kara oo xilkii kale muxuu ahaayey wasiirnimada uu baarlamaanka iska casilo.
Waaye waaya, khadka xigaan arkaynaa. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halow, Xasan Cadde, waxa weeyaan Maxamed Fadal oo ka soo hadlaya Madiina Almunawara.
Maxamed, haye, Sacuudi Carabiya miya?
Horta waxaa meeshaa ku jira ninan aad iyo aad isku mabda nahay oo la yidhaahdo Zakariya, oon bikul oon ixtiraam badan u hayo.
Haye.
Waxaan weli xasuustaa Zakariya yowm alkhayr, yowm ashar wa yowm alkhayr, yowm ashar, yowm alkhayr wa yowm ashar ayaa tu gabre eriyayey.
Haye.
Yowm algabra waa macruuf.
Haye.
Laakiin waan ku kala duwannahay fikraddan maanta.
Haye.
Nimanka baarlamankiihii waxa dhaama afartaa wasiir ee meesha jooga, waxay qabtaaba ma jiro.
Haye.
Mashaakilka Soomaalida mashaakilkeega way badiyeen badiyeen. Wax yaroo Sakariya ku jira ha laga reebo 50 oo waxa kale ha la iska eriyo baarlamanka.
Haye.
In yaroo Sakariya u madax yahay ha laga reebo, waxan kale ee odayaashu keeneen een cilmina meel gaadhsiinayn ee mashaakilka la jooga meesha ha laga eriyo. Laakiin Sakariya waa nin muxtarima, aad baanu ixtiraamayaa. Waxaan xasuustaa yowm alshar wa yowm alkhayr.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa laakiin waxaan ku weydiin Maxamed, waxaan ku weydiinaya Maxamed.
Mawduuca u kaalay.
Wasiiradu waa academic, wasiiradu waa academic, way wanaagsan yihiin, waa dad shaqo wareerahaya. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa dowladdii ugu wanaagsanayd ee taariikhda soo marta. Waa tii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen 1964 to 67. Absolutely waa excellent guy.
Maya, laakiin adiga macnaha Maxamed, ra'yigee qabtaa adigu? Ma waxaa qabtaa in baarlamaanka oo Zakariyaad raacsan tahay Mise waxaad qabtaa in banaanka laga keeno golaha wasiirada oo xeeroosaadka iyo dast ya?
Maya, wa maya, waa in baarlamanka laga keenan, waayo nimankan meesha la soo ururiyeen waxba waxay maalin kasta inay eryaan bay doonayaan oo mashaakil ay sameeyaan. Marka niman iska celiya waa in loo sameeyaa kuwa baarlamanka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam. Walaal, magacaaga ku bilow.
Waa Qadar Xasan Salaad oo jooga magaalada Gurceel, dowladda Galmudug.
Khaalid, haye.
Walaalow, horta arrinkaas Sakariya sheegay waan ku raacsanahay in wasiirku uu 6,000 qaato, xildhibaankuna uu qaato 3,000, haddana wasiirkii uusan lacagtii badnaay oo qaadanaya uusan shaqadeedii qabanin, uusan micnaha haddii amni uu sugayay amnigii uusan ka soo bixin, cadaaladda xaggeeda haddii micnaha kii cadaaladda oo yahay cadaaladda uusan ka soo bixin, waa dhibkeeda.
Waa Khaalid, laakiin mawduuca horta ma la socotaa? Mawduuca laga hadlayo waxa uu ku saabsan yahay, Khaalidow, baarlamaanka golaha wasiirada in laga soo dhex xulo iyo in banaanka laga keeno, keebaa habboon?
Wuu socdaa.
Taasay ku timid lacagta xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaanku ay qaataan in la sheego, taabay ku timid. Marka adigu tee aaminsan tahay?
Waxaan aaminsanahay banaanka in laga keeno oo aan laga soo dhex xulin xildhibaanada, sidaasaan aaminsanahay.
Waayahay,
Sababtu waxay tahay
aad baad u mahadsan tahay. Khadkan ayaan eegeynaa in sha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo,
Halo.
assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaa laiga soo wacay, waxaan ka soo wacaya magaalada Muqdisho.
Haye.
Waxaan qabaa, magacayguna waa Cabdi Axmed.
Haye.
Waxaan qabaa doodana aadaan u dhegaysanayay.
Haye.
Runtii Sakariya meesha uu ka saaray aadaan ula dhacsanahay. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahayna shaqa la'aanta baahsan darteed waxaan qabaa in wasiirada iyo baarlamaanka la kala qaybiyo.
Haye, waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Inta badan dadku waxay ay qabaan ra'yigaasi. Garyaqaanka aan siino. Garyaqaan, haye.
Horta aad ay u mahadsan yihiin dadka Khaalid iyo Cabdiba, fikirkoodu waa ka midaysan yihiin. Arrintaasi dee macnaha annagu waxaan ka hadlaynay laba arrimood wey. Sharcigii ma diidayo in baarlamaanka laga keeno iyo in laga keeno banaanka. Haddaba golaha wasiiradu banaankana qayda qayb ka timid, qaybna waxay ka timid baarlamaanka. Marka in laysla xisaabtamana waa waxa ugu muhiimsan oo la rabo. Laakiin dhinaca kale markaad ka fiirisid dhinaca dhaqaalaha waxaa ka hadlay xildhibaanka, laakiin dhinac kalaa jira.
Haye.
Dhinaca kaloo jira wuxuu yahay dhinacii siyaasadda dhib badan ka jira.
Ha.
Mathalan xildhibaan kasta wuxuu u taagan yahay haddaanu wasiirka helin in uu la dagaalamayo xukuumadda. Dhibaatada ugu weyn ee mar kasta aad mooddo inay taagan tahayna taa wey. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi sida xaqiiqda ah daraasaad la sameeyo, waxa ay khasaaradeeda iyo faa'iidada la barbar dhigo, natiijada ka soo baxdo lagu dhaqmo.
Laakiin dalka Kenyaba dhibaatadaas oo kale.
Ra'iisul wasaaruhuna uu helo, aan dhameeyo, ra'iisul wasaaraha laftiisa waa inuu baarlamaanka laftiisa ay noqdaan baarlamaan u shaqaynaya ummadda, oo maxay leeyihiin inay ra'iisul wasaaraha awood u siiyaan war banaanka kala wada imow, maxaan ku idhahdaa, waxaan ka nahay annagu daacadan ka nahay baarlamaanka ma oranayaan.
Waayahay, waqtigaan ugu gaaban.
Marka arrin dhibkeeda uu ka mid yahay, marka xaalad jirta uu ka mid yahay, doodan kuma xallin karno.
Waayahay, haye xildhibaan, adigoo soo koobaya teleefoonadan wax yar siinaynaa, haye.
Runtii muxuu ahaayey dabcan sida la qabo muhiimaddu waxa weeye isla xisaabtan. Sidee baa isla xisaabtanka ugu wanaagsan baa qadiyaddu ay tahay. Dabcan hadda iminka laga dhawaajiyana dastuurkeenu labada dhinac buu qabaa, wuxuuna siinayaa masaaxo ballaaran in muxuu baarlamaanka la keeni karo.
Laakiin dadka badankooda soo hadlaya waxa ay qabaan
Macnaha kan waan tijaabinay oo qaabkan waan aragnaaye, laakiin qaab kale aan uga guuro unbay qadiyaddu tahay.
haye.
Kaasina tijaabo kaluu geli doonaa, xilligeeda geli doonaa, isagana markaasaan qiimayn doonaa.
Waayahay, labada waxaan siinaynaa marka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, halo, assalaamu calaykum. Waayahay, qofkaas meel kale ku mashquulsan yahay.
Waxaan rajaynaynaa inaan khadka kala eegno dadka si aan u siino aragtidooda maadaama ay qayb ka yihiin. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, magacaaga iyo su-aasha aa qabto.
Cabdiraxmaan Kaayi Xuseen baa la yidhaha, Duway baan joogaa, soo maad garan.
Haye Cabdiraxmaan, Dubay ayaa joogta. Haye, hore u gal.
Duway baan kaasoo galay, waa khayr Allah ku siiyo. Waxaa fiican in wasiirada banaanka laga keeno.
Ayaa fiican soomaan, maxaa sababtu tahay?
Waxay sababtu tahay sida Sakariyu yahay baa xaqa.
Ya.
Sida Sakariya yahay baa xaq sheegay, Sakariya.
Waa yahay. Adigu maxaa ku raacsan tahay? Adiga maxaa ku raacsan tahay? Waaya, wuu ka baxay Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, Duba naga soo wacay. Halo, assalaamu calaykum.
Halaha studio maya.
Halo, waa stuudiyaha, magacaaga?
Magaca waxaa magac sheeg.
Cabdi Cumar Maxamed.
Telefishinka iska gaabi, magacaaga sheeg, su-aasheedana soo jeedi.
Halo.
Waa ku maqlayaa, haye, magacaaga?
Halo.
Halo, waa ku maqlayaa.
Ay soo gudbihayo.
Waayahay, ma ismaqlayno, waa ka xumahay. Khadkan ayaan markaan siinaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado, iyadoo caawa barnaamijka mawduuciisa uu ahaa. Halo, assalaamu calaykum. Marka halo, assalaamu calaykum. Waayahay, waan ka gudbaynaa. Barnaamijka mawduuciisu kolleyba waxa uu ahaa maadaama xeeroosaad uu socdo, xeeroosaadka baarlamaankana maalmahan aad wax looga doodayey, ay hadda qodobkan ayaanu soo qaadanay muhiimadda ay yeelan karto in baarlamaanku isku raaco xeerkaana wax ka bedelo oo yidhaahdo si dad badan ay wax u helaan, in xukuumaddii iyo xukuumadda iyo baarlamaankuna isla xisaabtamaan, in maaragtay xukuumadda baarlamaanka banaankeeda laga keeni karo. Dad Soomaaliyeed oo Facebooka runtii nagala soo xiriiray iyo aaladda Twitterka, intooda badan 90% waxay qabaan in banaanka laga keeno oo golaha baarlamaanka markaasi aan laga soo xulin ayay qabaan. Xildhibaan, adiga noo soo gabagabay, haye.
Arrimaha u baahan muxuu ahaa dadka shacabku inay fahmaan. Nin hadda soo hadlay wuxuu yihi baarlamaankan meeshaba ha laga saaro.
Haye.
Waxaan u malaynayaa marka noocaas loo hadlo, taasi waa dowladnimada duminteeda wey.
Haye.
Maxaa yeele baarlamaanku udub dhexaad buu ka yahay dowladnimada. Dadkan aad moogtahay sheegaysaan ummad baa soo dooratay. Qof waliba, reer waliba isagaa soo doortay. Hadda maadaama reera u qaybisan yihiin, dad baa soo doortay oo sidaa doorashu ku yimid, ummad buuna matalaa.
Haye, waa la soo xulay.
Ha, si kastoo uu yahay waxa weye waad ku aqbasho wey.
Haye.
Soomaalin garan. Marka dadkii ummadda Soomaaliyeed loo xulay baa meeshan jooga.
Haye.
Iyagaa sharcigiina mas-uulka ah, iyagaa muxuu ahaa doorashadii madaxweynaha mas-uulka ah, iyagaa xukuumaddii ansixinteedii ka ah, iyagaa ansixintii shuruucdii dalka mas-uulka ah. Marka waa tiirdhexaadka dowladnimada wey. Marka inaan ku faano inaan baarlamaan leenahay oo muxuu ahaayey runtii muddadaas ba hadda iminka duruufo badan oo adag soo shaqeeyey, inaan ku faanahay muhiim wey. Marka dadka Soomaaliya horta inay baarlamaanka ay moogtahay fahmaan macnihiisa, inay tiirka adag ee dowladnimada Soomaaliyeed hayaan inuu baarlamaanka yahay inay aaminaan.
Waayahay,
Midda kalena waxa weeye in baarlamaanku kala xisaabtamaya xukuumadda uu yahay oo ka cashuurta shacabkaa bixinayo ummadda Soomaaliya shacabku matala, golaha shacabku shacabku matala.
Haye.
Marka shacabka Soomaaliyeed cashuurta uu bixiyey inuu ka muxuu hubsanayo in meeshii ku habboonaa lagu bixiyey oo dowladdu si wanaagsan u maamulayso oo si wanaagsan aad adeegii ugu samaynayso, cidda hubinaysaana baarlamaanka weeye.
Waa gartay.
Marka baarlamaanku doorkiisii buu gudanaya. In la yidhaahdo marka uu la xisaabtamana muxuu ula xisaabtamay la yidhaahdo, oo mooshin buu wadaa la yidhaahdo, soomaan garan. Marka kalena uu shaqayn weeye la yidhaahdo. Horta dadku inay fahmaan baarlamaanka ujeedadiisuba inay tahay inuu dabagalaan xukuumadda waxqabadkeeda, inay hirgelinta shuruucda iyo ilaalinta shuruucda inay yihiin, inay taas yihiin baa muhiim.
Waaya, aad baad umahadsan.
Marka Qaabkee baa laga keenaya, xaggee baa laga keenaya, xaggee ka koobnaanayaan, waa arrin muxuu ahaayey aan marka baarlamaanka jiritaankiisa iyo muhiimaddiisa laga hadlo aanan muxuu ahaayey heerkaa gaadhsiisnayn wey.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka aada ugu mahad celinayaa garyaqaan Yaxye Sheekh Cali oo runtii waktigiisa noo soo huray, isla markaana dooda aada uga qayb qaadanayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur Iyo xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo runtii khadka taleefonka uga qayb qaatay. Dadweynaha Soomaaliyeed ee na soo wacay, Injineer Roble, Maxamed Khaalid, Cabdi Axmed iyo Cabdiraxmaan oo Dubay naga soo wacayay, waan aad baan ugu mahad celinaynaa. Dad badan oo boqolaal gaaraya ayaa khadka taleefonka runtii ku jiray, haddana aan u saamixin waktiga. Daawadayaal, barnaamijkan hadahay oo kale ayaad ka daawan kartaan telefishinka iyo aaladda social mediaha, gaar ahaan Facebooka ayaad aad nooga daawanaysaan, iyadana caalamkao dhanna waa naga daawanaysaan. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe oon runtii aad ugu mahad celinayo, iyo cameraman Faarax UK all right dhinaca London. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Cabdisamed Bashiir Bocor iyo farsamo yaqaanada kale ee jooga telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.